Waxaan ku intaasoo dhan magaaladan la silcanaa, waxaan ragna malaa inan keliya uleeyahay, inankuna uu xanuunsanayaayo. Waxaan ku annaguba nalaynaya.
Maxamed Nuur Cige waa aabbo la il daran xanuun in ka badan 10 sano naafeeyey gebi ahaanba xubnaha jidhkiisa, islamarkaasina ka soo jeeda qoys danyara oo ku nool magaalada Gabiley. Buulkan oo ah hoyga ay ka degan yihiin magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale ku nool wiil uu dhalay oo isaguna ka xanuunsanaya dhimirka, kaasi oo mararka qaar dhibaato u geysta aabbahani la il daran xanuunka naafeeyey haddii aan laga ilaalin. Qoyskani oo ah qoys ay ka jirto xaalad nololeed oo aad u adag, islamarkaasina ay haysato dhibaato, ayaa waxa CBA TV uu ku buuqday hoygani ay ka degan yihiin magaalada Gabiley. Qaar ka mida ehelada Maxamed Nuur Cige oo ah aabbaha halkani ku xanuunsanaya iyo dadka jaarka ah oo CBA TV la hadlay ayaa ummadda islaamka ugu baaqay in la soo caawiyo qoyskani danyarta ah ee ku nool xaaladda nololeed ee aad u adag, iyadoo ay sheegeen inay u baahan yihiin sidii ay u heli lahaayeen dhakhtar caafimaad. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan ku intaasoo dhan magaaladan la silcanaa, waxaan ragna malaa inan keliya uleeyahay, inankuna uu xanuunsanayaayo. Waxaan ku annaguba nalaynaya. Ilaahay mooyaane cid u maqanin ma jirto. Ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay aabbay nagu soo caawiyaan ama dhakhtar noo geeyaan. Xanuunkiisuna waa neerfaa baa layidhi. Intaa Somalilaanta oo dhan waan dhex geegeynay, kolba dhakhtar waan geynay, waxa weli loo qabtay ma jirta. Waxay dhahdeen waa neerfaa, lafta dheer dhabarka weeyaan bay, waa neerfa. Dee waxaan ummadda islaamka ka codsanaynaa meel kastay joogaan, waxaan ka codsanaynaa aabbay dhakhtarna loo geeyo. Hanti ma lihin, meelaan ku hayna malihin, hoyna ma lihin, meelaan ku hayaa ma jirto. Intaasoo dhan waa la silaa kiila rogi laayay wadwadi laana. Waxaan ku dhaha annaguba nalaynaya. Ayo hooyaday way lixaad laaday, indhaha way laadahay, dhabarka way laadahay. Ilaahay mooyaane wax u maqani ma jirto. Wax u maqan Ilaahay mooyaane cid u maqani ma jirto. Ummadda islaamka ee Somaliland, reer Gabiley, ummadda reer Gabiley waxaan ka codsanay inay aabbahay, maxaan ku dhahday, kusoo qabtaan oy dhakhtarii geeyaan oy da waxay Ilaahay dartii waxay tari karayaan.
Addoonkaas sidaa Ilaahay u garto 12 sannadood buu sidaa yahay. Allaha halqay mooyaane wax u maqanina ma jiro. Ka halqay unbaa xaalka xaafadda og. Dadkii jiiraanka haddaan meeshaarka ahaa addoonkaa waxaan doonaynaa muslimka, ummadda islaamka ee muslimka ee magaalada ku dhaqan iyo meel kastay joogaanba inay addoonkaa Ilaahay saa u kale isaga iyo xaafaddiisiiba waxay u qaban karayaan u qabtaan.
Barakaatu. Waxaan leenahay odaygaasoo 12 sannadood isaguna saa xaalkiisu sidaa way dadka islaamkii sheegeena. Ilaahay aan been loo sheegaynin, barana aan lahayn, beedna aan lahayn, cudurkaasi miyii ku soo helay, iminkana magaalada ku silcaya, dadkiisuna sidaa ay sheegeen Ilaahay og yahay. Dee islaamka, dadka islaamka oo ummaddii Nebi Maxamedihi inay u gargaaraan, iyagana Ilaahay ha u gargaaree ayaan anaguna ka codsanayna. Haddaan dariskii islaamka jaar Ilaahay unan lahaynanahay, dalka gudihiisana waxba loogama qaban karo. In badan bay la silceen ay la naanaabeen, kolba si ay ku geeyeenba waxba Alla ugama tarin, waxna halkan kamuu helin dawo. Dee islaamka Ilaahay ha u adeejiyey. Waxaan ka codsanaynaa.
Maxamed Nuur baa la yidhaa magaciisa. 11 sannadood buu walaalayaal dhulka yaalay. Isaga iyo saaka inankiisa iyo islaanta oo dhabarka iyo indhahaba wax ka qabta. Waa reer nimcadu walaalayaal ku badan tahay. Alluuni reerkaa xaalkiisa yaqaano. Haddii wax loo qaban karo, dadka islaamkii wax u qaban karaan, dadkii wax loo qabanayay weeyaan. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay si islaamnimo ah oo Alla ka cabsiya waxa loogu qabta. Assalaamu calaykum.
11 sanuu sidaa yahay. Dhakhtar walba waan soo marinay, wax dhakhtaroo wax u qabta waan weynay. Dibadaha la geeyaa layidhi, dibadiina waa la tahali waay. Halkaasuu yaallaayo, gurina ma leh, hoyna buulkaa yar oo weliba dee ammaano ah oo de iyo yuu jiifaa. Markaa waxaan codsanaynaa dadka muslimiintii waxay nagu tari karayaan in nagu soo taraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ku soo booqannay Maxamed Nuur Cige oo muddo badan xanuunsanayay, isaga iyo inamo u dhalay. Ummadda islaamka waxaan ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan. Waa Sikiriye Nuux Ibraahim, CBA TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.